Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaa yali cinda albasriyiina kaana wa akhawaatihaa gayru darfin wa shibhi min macmuuli khabarihaa, wاktafara dalika bacduhum maca itisaali alcaamili. Intii yaroo kaana ka dhineedaan dhamaystiraynaa. Walaa yali lama xariirsado cinda albasriyiina kaana iyo wa akhwaatihaa lama xariirsado gayru darfin waxaan daraf ahayn iyo wa shibhi oo jaari majruur ah oo min macmuuli khabarihaa khabarkeeda midku ku camal falay iyo kaana leys lama xariiriyo. Waxay ahayd mathalan kaana zaydun aakilan tacaamaka yay ahayd. Marka wuxuu ku leeyahay hadda zaydun isimkii waa, aakilanna khabarkii waay, tacaamaka waa macmuul liaakil, khabarkii u camal uu macmuul u yahay. In tacaamkii la qaado oo macmuulul khabar ah in kaanadii lala xariiriyo ma dhacayso cinda albasriyiin, oo la dhihi maayo kaana tacaamaka zaydun aakilan lama dhahayo. Marka taas bay u jeedaa jaari majruur. Ilaa haddii uu daar iyo majruur yahay waa la ogol yahay, oo waxaad dhihi kartaa kaana fi daari zaydun aakilan. Fi daaridaas jaari majruur mutacaliq biaakil oo macmuul khabar ay tahay, waana jaari majruur. Ama daraf cindaka oo kale, kaana cindaka zaydun aakilan, waxba dhib mala taas. Gayru darfin wa shibhi min macmuuli khabariha. Wاktafara dalika bacduhum, qaarkood baa iska dhaafay oo ogolaaday, maca itisaali damiiri, maca itisaali alcaamili, haddii caamilka ay isla xiriirsadaan. Ayib, oo maxaa la leeyahay? Kaana tacaamaka aakilan zaydun, caamilkii oo macmuulkan ku camalfalayay aa laga hormariyey isimkii. Dadaa saas iska dhaafa oo yiri waa la saamixi karaa. Wamaa awhama khilaafa dalika qadara fiihi albasriyuuna damiira sha'ni isman. Haddii la arko wax u eg macmuululkhabarki inuu kaana iyo isimkeedii kala dhex galay, wax u eg hadday yimaadaan, basriyiinta waxay leeyihiin sidii jumlada u taalla ma aha, si kalea loo dhigaya, waa la awilaya. Wamaa awhama khilaafa dalika, waxaas wax ka duwan wixii oo wahmi geliyo, qadara fiihi albasriyuuna, waxay qadareen damiira sha'ni bay qadareen isman xaal uu yahay. Waxaa lagu miithaaliyey mithaalkaa taqiineen: qanaafidu haddaajuuna xawla buyuutihim bima kaana iyaahum catiyatu cawada. Hadda waxa weeyaan qanaafidu weeyaan kashiidayaalo, haddaajuuna socod badan, xawla buyuutihim. Waxa waaye dad habeenkiiba ay qaraabtaan sidii bahashaas oo maxaan ku irahdaa la yaqaano, habeenankii markuu dhulka qaboobay soo baxdaa, bahashaan fallaaraha leh oo yaryar aa la yidhaahda. Ayib, marka bimaa kaana iyaahum catiyatu cawada waxay u eg tahay jumladan kaana isimkii inuu yahay, catiyatu khabarkeedu yahay, cawadana uu mafcuulkii khabarkii kaana u yahay, ficil jumla ficliye ah, jumladana caamil ay tahay oo iyaahum mafcuulu bihi muqadam ay u tahay. Marka macmuul khabar oo iyaahum ah oo cawada caamilkeedii u yahay yaa kaanadii isimkeedii kala dhex galay, saasay u eg tahay. Wa hada aladii yaquuluhu alkuufiyuuna, waxay leeyihiin waaba bannaan tahay. Marka sayna qaacidadii uga bixin bay waxay leeyihiin basriyiintii bimaa kaana huwa ala qadaraa meeshaas. Huwada hadday isim noqoto, catiyatu mubtadaa laga dhigaa, cawadana khabarkiisa waa jumladan yaa khabar noqonaysa, iyaahumna waa mafcuul bihi muqadam, waxba kama dhibaysa markaas, liannahu kaana iyo maxaa weeyaan macmuulkii waa lakala dhex galo, damiiri shaniyaa ku dhex jira. Intaas kaana aan ku soo afjarno. Faslun: alxaqa alxijaaziyuuna bilaysa ma annaafiya bishardi ta'ahuri alkhabari wa baqaa'i nafyihi wa faqdi in.
Wa cadami taqadumi gayri darfin aw shibhihi min macmuuli alkhabar. Waxaan gelaynaa meeshan alxuruuf almulxaqatu bikaana. Waxa gooni looga bixiyo kaana loogu dhex sheegi waaye, kaana iyo akhawaadkeeda afcaal waa tanna xuruuf waay. Marka laakiin camalkay ka midaysan yihiin, magacana waa ku kala duwan yihiin. Marka alxuruuf almulxaqatu bilaysa la yidhahdo. Markaasuu yiri alxaqa alxijaaziyuuna. Xijaaz haddii lagu yidhaahdo waxa waaye waa dhulkan Tuhaama iyo maxaan ku irahdaa Maka iyo wamaa xawlaha ilaa Madiina, reer xijaaziyiina laysku yidhahda. Muqaabilkeeda Najdi ah waa Qasiim iyo Riyaad iyo dhulkaas waay. Alxaqa alxijaaziyuuna waxay haleeshiiyeen bilaysa maa annaafiya. Laysa waxay kala mid dhigeen maa naafiya tacmalu camala kaana, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Laakiin maxay tahay? Bishardi ta'ahuri alkhabari, khabarkeeda inuu dib u dhaco, uusan isimkeeda ka soo hormarin. Haddii uu isimkii ka hormaro, waxaad leedahay maa zaydun qaa'iman, saasaa camalkeeda uu yahay. Maa huna ummahaatihim, maa haadaa basharan, qur'aankiyaa ku soo arooray. Waalqur'aanu fi mucdamihi nazala calaa luqati ahli lxijaaz. Maa haadaa bashar haddaad tidhaahda, maadi naafiya tacmalu camala laysa, tarfacu lisma, tansibu alkhabara. Hada isimkeedi waaye, basharana khabarkeedi mansuub ah waay. Saas waa qur'aankiyaaba ku yimid. Laakiin shuruud ay leedahay oo bishardi ta'ahuri alkhabar, oo maa zaydun qaa'iman la yidhaaho oon la dhihin maa qaa'iman zaydun ma banaano, khabarki inuu soo hormaro. Ko ta'ahuri alkhabari can ismihaa waay. Wa bishardi baqaa'i nafyihi, khabarka inuu manfi ahaado. Hadduu muujab isu bedelo, maadi waxba camal fali mayso. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun. Marka rasuulkii khabar buu ahaan lahaa, laakiin badala min annafyi ubdila ilaa muujab. Min aqwa asaaliib yani ithbaatu risaala linabiy sala allahu alayh wasalam. Haddayna ilaa ahaan lahayn maa Muxamadun rasuula, nafyi bay noqon lahayd, ciyaadan billaah. Ayib, maa Muxamadun wa faqdi in, inna inayna kadib dhicin aa la doonayaa. Maa zaydun qaa'iman ay ahayd, maa in aan la dhihin, maa in zaydun qaa'imun aa la leeyahay. Markaas camalka waa buraya. Maa in zaydun qaa'imun aa la leeyahay. Shardigaas waa kii saddexaad. Wa cadami taqadumi gayri darfin wa shibhihi. Waxaa haddana sii shardi ah inaysan uusan hormarin khabarki oo isimkeedii iyo isimkii ha wacada iyo wacadami taqadumi gayri darfin aw shibhi oo min macmuuli lkhabari ah. Khabarkeeda midku ku camal falay inuusan ka hormarin cala ismihaa wa calaa khabarihaa, labadii inuusan ka hormarin. Waxay ahayd mathalan maa zaydun aakilan tacaamaka. Maa zaydun aakilan waa isim iyo khabarki. Tacaamakana waxa weeyaan macmuulun lilkhabar. Macmuululkhabarkaas hadduusan daraf iyo jaar iyo majruur ousan ahayn, in la hormariyo labadoodii laga hormariyo camalkeeda ku buray. Oo lama dhihi kara maa tacaamaka zaydun aakilan, lama dhahayo, maa tacaamaka zaydun aakilun aa la leeyahay, lianna macmuul khabar baa ka hormaray cala alkhabari wa cala ismi maa uu ka hormaray, lama ogolo. Haddii laakiin daraf uu yahay waa la ogol yahay, oo waxaad dhihi kartaa maa cindaka zaydun muqiiman. Marka hadda cindaka waa daraf mutacaliq bimuqiim, wamaca dalika taqadama calayhima, waa la ogol yahay, liannahum yatasaamaxuuna aw yatawasacuuna fi darfi waljar maa la yatawasacuuna fi gayrihima. Wa in almushaaru ilayha zaa'idatun kaafatun laa naafiya. Inta oo maada la xariirayso oo camalka ka burinayso maa naafiya ma ahane, waa in oo naafiya ma ahane, waa in oo zaa'ida ah.
Wa in almushaaru ilayha alatii taqacu bacda in zaa'idatun wa kaafatun, kaafatun bimacnaa maanicatun licamali ma. Haddaad tidhaahdo maa in zaydun qaa'imun, intaas waa zaa'ida, wadiifatuhaa annahaa takfi maa can ilcamali, way u diideysaa. Maadina makfuufay noqonaysaa, ina kaafay noqonaysaa. Ayib, laa naafiye ma aha, liannahu maadiyaaba naafiye ahayd. Nafyu nafyi ithbaat bay isu bedeli leedahay. Haddii ay labadooda nafyi wada noqdaan, maa in zaydun qaa'imun waa Zayd waa taagan yahay noqon lahaayeen, laakiin intii waa zaa'ida. Ayib, khilaafan lilkuufiyiina, kuufiyiintii baan khilaafnay buu yihi, ka caadatihi raximahu llah. Waqad tuzaadu qabla silati ma alismiyati walxarfiyati wa bacda ala alistiftaaxiyati wa bacda maddat alinkaari. Waqad tuzaadu, in la ziyaadiyaa dhici karto, inti in la ziyaadiyo qabla silati ma, maada oo mawsuulada ah, alismiyati oo isimka iyo walxarfiyati, in siladeedii in laga hormariyo. Sila iyo mawsuul ha isku darin. Maadii waa mawsuula, siladii jumladii aheed ka hor yaa in la dhex dhigayaa, maadii oo mawsuula iyo mawsuulkeedii oo siladeedii ah dhexdooda in la dhigaya waa bannaan tahay in lagu ziyaadiyo buuri. Waxaa ka mid e qowluhu yuraji lmar'u maa in laa yaraahu ila aakhiri albeyt. Ma xasuusta intiisa kale. Yuraji lmar'u maa in laa yaraahu, yuraji lmar'u wuxuu rajaynaa maa ay aladii laa yaraahu bay iska ahayd. Marka maada waa mawsuula, jumlada laa yaraahu silatu lmawsuul waaye. Waxaa la kala dhex dhigay maadi iyo laa yaraahuda in la dhex dhigay oo zaa'ida ah, waa bannaan tahay buu ku yiri. Shicirkaa lagu qursanaa. Ayib, alaa istiftaaxiyana waxaa ka mid e, wa bacda alaa alistiftaaxiyana waxaa ka mid e alaa in saraa leyli fabittu ka'iiba. Alaa in saraa leyli, marka alaa istiftaaxiya ah yaa gadaasheeda in lagu ziyaadiyo. Asalkeeda waxay alaa saraa leyli fabittu ka'iiban bay ahayd. Ayib, wa qabla maddati alinkaari, inkaarka maddadiisa ka horne in aa la ziyaadi karaa. Waxaa loo hayaa, yani waxaa la raadinaya kalaamtii Carabta oo malaayiin Carab ah kalaamkii ay ku hadleen ala rabaa, wixii qaacidadii guud galo iyo wixii qaacidadaas ka baxsan in lagu sheego. Markaasaa wuxuu iri, waxaa ka mid e nin Carabi ahaa lagu yiri oo reer baadiye ah iska ah, atakhruju in akhsabat ilbilaad alayiri, warniyahu ma baxaysaa dhulka haddii uu doog noqdo? Markaasuu wuxuu iri, faqaala wuxuu iri, a ana iniihi. Bal adiga weligaa ma maqash a ana iniihi buu iri. Marka ma anaad igu leedahay arrintaas? Ma anoo kale arrintaa lay weydiiyaa? Inkaari waay, madat alinkaar. A ana iniihi, ma anaad igu leedahay? Ma iswarsi mala bur, hadiiba baadiyaha ay roob ka dao, dhulka doog noqdo, fadhi ima yaalla waay. Ayib, madad alinkaarka waxa weeyaan ana waxa weeyaan waa istifhaam inkaari ah. Ana markuu yiri you in haddana ka daba keenay, inti waa zaa'ida, inti buu hoos dhigay, ya ka dhaliyey, inii ay noqotay. Markaasuu haa u sagta la yimiday, iniihi, iniihi. Marka waxa waye kulligeed waa wada ziyaado, in oo ziyaado aheed, ya'dii oo ishbaac ka dhalatay, Haadiyo jii'a biha lilwaqfi. Marka waa ziyaado oo asalkeeda waxa ana ayuqaalu lii mithlu hada alkalaam lii oo kale ay ka dhigan tahay. Walaysa annasbu bacda ma lisuquuطi baa'i ljari khilaafa lilkuufiyiina. Wuxuu iri walaysa annasbu ma aha isimka markuu mansuub noqdo bacda ma uu mansuub noqdo lisuquuطi baa'i ljari, baa'iljariga ka dhacday daraaddeed mansuub la noqon maayee, nasbadiisii horeu ku laabanayaa. Haddaad tidhaahda maa ana zaydun, maa zaydun qaa'iman haddaad tidhaahda, waxaa banaan ina ba'da lagu ziyaadiyo, maa zaydun biqaa'imin la yidhaahdo. Waa noo imaan doontaa taas. Marka biqaa'imin haddii ba'di la gooyo, biqaa'imintii hoos dhigda qaa'imanay bedelin, waa mansuubay noqonay. Marka hadda mansuub ay tahay, mansuub binasci lkhaafid miya mase mansuub biannahaa khabaru maa waay? Wasawaab annahaa mansuub biannahaa khabaru maa waay, ee binasci lkhaafid ma aha. Walaysa annasbu bacda ma lisuquuطi baa'i ljari khilaafa lilkuufiyiina, walaa yugni can ismiha badalun muujabun khilaafan liman lilakfash. Ayb, walaa yugni can ismihaa, isimkeedi ka deeqi maayo badalun muujabun khilaafan lilakfash. Mathalan waxay aheeday maa qaa'imun ilaa zaydun haddaad tidhaahda, waa shardigii aan soo sheegnay waysay, oo waxaan soo sheegnay maa inay camal fashay waxaa u shardi anlaa yataqadamu khabaruhaa cala ismihaa. Haddii ay dhacdo waa la godayaa labadoodiio, maadina camal ma laha, maa qaa'imun ilaa zaydun. Marka Akhfasha wuxuu qabaa ma ahee maa qaa'iman ilaa zaydun aa laleeyahay, oo zaydkii baa waxaa laga dhiga muujab ah, yaa ism maa looga dhigaya, liannahu muujab macnaha muthbat waay. Haddii awalkii hore maa zaydun qaa'iman hadday ahayd oy nafyi ahayd, ilaa marka lala xiriiriyo zayd wax kale ma ah, waa taagan yahay le, waa ithbaat bay isu bedeshay. Marka Akhfasha wuxuu qabaa waxaa laleeyahay maa qaa'iman ilaa zaydun, oo isimkeeda waa zayd, shardigii ugu weynaay buu diidan yahay. Ayib, taa waa garanay. Waqad tacmalu mutawasitan khabaruhaa wa muujaban biilaa. Waqadtan waxa weeyaan istithnaa can alqaacida alcaama. Haddaan soo niri bishardi cadami taqadumi khabarihaa, tiibuu ka istithnoona, waxay ahayd xaggaa in lagu sheego. Wuxuu iri waqad tacmalu, inay ku camal fasha maadiyaa dhici karto, mutawasitan khabaruhaa, khabarkeeda xaal uu dhexdhexaystay, khabarkiyaa u dhexeeya ayadii isimkeedii, oo awal waxay ahayd maa zaydun qaa'iman in la yidhaha maa qaa'iman zaydun ay hadda ka dhigan tahay saas, ana alkhabar tawasata baynaha wa bayna ish. Waxaa carabtii laga maqlay maa musii'an man actaba, ninkii aad eedeysid, ninkii xun oo musiib ah, ninkii wax xuma in la eedeeyo dhib ma laha. Ayib, marka hadda fiiri, maa musii'an khabarkee lasoo hormariyay, qad waa taas waa yartahay. Wa muujaban biilaa, waqad tacmalu fii khabarihaa muujaban biilaa. Waa tii hadda uu Akhfash diiday waay, tii Akhfash ou hadda uu ku dooday inuu leeyahay wifaaqan lisibaweyhi fi lawali. Sibaweyhi wuxuu leeyahy tawasudka way ku camalfali kartaa. Waliyunis fi thaani waqad tacmalu muujaban, ay fi khabariha muujaban biilaa. Haa, tii hore waxay aheeday oo Akhfash uu qabay waxay ahayd isimkaa muujab ahay, tanna khabarkiyaa muujab ah. Ilaadi isimkii tii hore waxay ilaadi isimkay gasho maa qaa'iman ilaa zaydun, tan waxa weeyaan khabarki maa zaydun ilaa qaa'iman, ilaadii khabarkii ay gashay.
Way ku camalfali kartaa wifaaqan liyunus aan waafaqaynaa buuri. Waxaa ka mid eh wamaa xaqu aladii yachuu nahaaran wa yasriqu leylahu ilaa nakaalan. Wamaa xaqu aladii, kii xaqiisa muxuu yahay, yachuu nahaaran, maalintii wax fasaadinaya, wa yasriqu leylahu, habeenkiisana waxaday, ilaa nakaalan. Marka maadii xaq isimkeedii xaqu waay, khabarkeedina ilaa waa muujabuu noqday khabarkina, macnaha nafyi nafyi muujabuu noqonayaa ilaa nakaalan. Beytkan waxaa loo akhriyay wamaa xaqu aladii yactuu nahaaran, kaasaaba igala qurax badan oo yachuu aan la dhihin. Yactuu nahaaran, maalinkii waa iskibrina, habeenkana tuug waay. Nin wuxuu iska dhigaa sharaf laho, wax dhan iskala sarree, ma habeenkiina axqar alwadaa'if uu qabana oo sariqada ah, saasayba ku fiican tahay. Wاlmacطuufu calaa khabarihaa bibal walaakin muujabun fayatacayanu rafcuhu. Haddii khabaru ma haddii wax lagu soo cadfo, waxa xarafka wax ku cadfaya la fiirinaya. Hadduu bal iyo laakin yahay, yajibu an yakuuna maa bacdahu marfuucan. Waa ka wuxuu leey walmacطuufu calaa khabarihaa kaana maya maa khabarkeeda midka lagu cadfo bibal haddii lagula cadfo, xarfu cadfiga bal uu yahay iyo walaakin, muujabun weeyaan, fayatacayanu rafcuhu. Waxaad leedahay maa zaydun qaa'iman, markaasaad leedahay bal qaacidun walaakin qaacidun aad leedahay. Marka qaaciduntaas waa mactuuf calaa qaa'im, bibal baa lagula cadfay, min baabi cadfi aljumlati cala alismi ay noqonaysaa, oo bal huwa qaacidun waa, liannahu haddii lagu cadfi lahay bal qaacidan la dhihi lahay, macnihiha isdiiday, liannahu bal maa bacdaha iijaabiyay ka dhigtaa, waxa ka horeyna manfi waaye. Kayfa tactifu muthbatan calaa manfiyin? Marka waxay ka dhigan tahay haddii maa zaydun qaa'iman bal qaacidan haddaa tiraa, mana fadhiyo mana istaagno yay ka dhignaan lahayd. Ayib, wuxuu leeyahay wa tulxaqu bihaa in annaafiyatu qaliila walaa kathiira wa rafcuhaa macrifatan naadirun wa tuksacu bitaa'i fatakhtasu bilxiini wa muraadifihi mukhtasaran calaa mansuubiha bikathratin wa calaa marfuucihaa biqilatin. Xarafkii labaad ma ahayno alxuruuf almulxaqa bilaysa afar ma ahayno, oo maa iyo laata iyo laa iyo in waay afartii. Hadda maa aan ka soo baxnay. Marka xarafkii labaad wa tulxaqu bihaa kaana waxaa la haleeshiyaa ama kamaadi in annaafiyatu, in oo naafiya qaliilan, inta naafiya waa badan tahay, laakiin badanaa nusuusta oo ama qur'aanka iyo keyrkeeda wuxuu ku soo arooraa nafyigeedo muujab loo bedelay. In anta ilaa nadiirun, hadda intaas naafiye waa ay maa anta ilaa nadiirun, in ana ilaa bashiirun, taasaa badan. In cindakum min sultaanin, taasaa badan. Kow, laakiin marka qaarkeed ayadoo nafyigeeda uu baaqi ahaa dhici karto. Sidaas hadday dhacdo waxaa la leeyahay waxaa bannaan an tacmala camala kaana, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Waxaa ka mid e in ilmar'u mayitan biinqidaa'i xayaatihi walaakin an yubqaa calayhi fayukhdala. Nin oo xikmo badan waay. Wuxuu iri in ilmar'u mayitan, in ilmar'u, in naafiya tacmalu camala kaana tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, almar'u ismuhaa mayitan khabaruhaa mansuub. Waa ka in ilmar'u mayitan, qofkii ma aha inuu dhintay biinqidaa'i xayaatihi, xayaatadiisaa dhammaatay keligeed uma dhinto, walaakin bian yubqaa in lagu gardarsado calayhi Oo fa yukhdala, kaasaa dhimasha la yidhaahda. Adduunyada inta kaaga dhiman in dulli ku noolaatid oy cid ku gumaysatid, waa sidaasaa dulli ayaa nolol way la yidhahda. Laakiin meydka dhimashada waa maro cad. Walaa watulxaqu biha in huwa mustawliyan calaa axadi ila calaa adcaf almajaaniin, waa tii aan ku mithaali jirin. Ayib, taas waa in dad badanaa diidan, laakiin Ibnu Jinni iyo Mubarad iyo Farisi iyo yaa ogolaaday. Jumhuur naxwiyiinna way diidan yihiin intaas, wax kalay soo qadarayaan. Wa tulxaqu bihaa maadi waxaa lala haleeshiya haddana laa kathiiran, laa laadii noo imaan doonto. Laa tabri'a la yidhaahda ma aha. Tabria hadda waana soo dhaaftay, mana aanan macnaheed idin sheegin. Tabria macnaha ka beriyeelid waaye, waa laamu tawxiid, laa tawxiidiya la yidhaahdaa, shirkiga Ilaahay looga beri yeelaa. Ayib, wuxuu leeyahay walaa kathiiran, laana waxay camal fashaa camala laysa sida badan, sidii in oo kale, qaliilan ma aha. Oo waxaaba ka mid ah beytkii aan wada naqiini: tacaza falaa shayun cala alardi baaqiya walaa wazarun mima qada allahu waaqiya. Tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan, shayun laa naafiya lilwaxda, shayun ismuhaa, baaqiyan khabaruha, walaa wazarun baaqiyan ayna waa la mid. Tacaza iska sabr, falaa shayun ma ahaanayo baaqiyan cala alardi. Waxaad ku sabartaa qofkan hadduu kaa dhinto, waxaad ku sabartaa wax noolaana inaysan jirin, walaa wasarunna inay jirin wax ilaalinaya, mima waaqiyan wax ilaalinaya mima qada Allahu, Ilaahay wuxuu xukmiyana wax kaa celi kara inay jirin, ku sabar. Ayib, wa rafcuhaa macrifatan, in macrifo laadi lagu godaahu, lagu camal siyaahu, naadirun weeyaan, liannahu waxaa laysha an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayn wa an laa yataqadamu khabaruha cala ismiha, wa yay ahaan jirtay. Marka inay macrifo ku camal fashaahu waa yar tahay buuri. Waxaa ka mid e qowlu shaaciri yaa ka mid e: waxallat sawaada alqalbi laa ana baagiyan siwaaha walaa fii xubiha mutaraakhiya. Uri waxallad waxaa iga degtay buuri gabadhan sawaad alqalbi, yani qalbiga meesha ugu hooseyso, oo laa ana falaa ana aniga ma noqonayo, ma ihi oo baaqiyan siwaaha, ayada waxaan ahaynoo rabo maba jirto, indhahayga wax kale ma qabtaan. Ulajeedada laadiyo tacmalu camala laysa tarfacu lisma, ana isimkeedii oo macrifo noqday waay, baaqiyanna khabarkeedii waay. Marka ana damiir waa damiir min macaarif, maca dalika way ku camal fashay. Shardigeedana waxay tahay an yakuuna ismuha wa khabaruha nakiratayn. Ayib, aw taqdiiran, in ay taqdiirkii maya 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 ha wa tuksacu dhe markaan wa tuksacu bitaa'i fatakhtasu bilxiini aw muraadifihi muqtasaran calaa mansuubiha bikathra wa calaa marfuuciha biqila buu yiri. Wa tuksacu waxaa la raacsiiyaa laadi bitaa baa la raacsiiya oo laataa la yidhaahdaa, oo fa takhtasu markaa waxay gaar ku noqonaysaa bilxiini, darafkaas xiini, aw muraadifihi wixii lahal oo zamaan iyo saaca ah, muqtasaran ayadoo lagu gaabsaday calaa mansuubihaa, sida badan isimkeeda la gooyaa, mansuubkeeda loo reebaa bikathratin. Fanaadow walaa taxiina manaas, fanaadow walaa taxiina, xiinkii waaba kaasa. Laata, laata waxaa leeyahay waa xarfun min akhawaati ma tarfacu lisma wa tansib alkhabara wasmuhaa maxduuf, ay laata alxiinu, xiinadaasoo meesha ka maqan, xiinana khabarkeedii waay, saasaa la leeyahay. Marka waxaa weeyaan laadii horta ta-a lagu daray kow. Midda labaad xiin baa looga dhigay khabarkeeda iyo isimkeeda daraf. Midda saddexaad mansuubkii basaa loo reebo, marfuuc waa laga gooyey.
Wa calaa marfuucihaa biqilatin, muqtasaran calaa marfuucihaa biqilatin. Marka qaarkeedna khabarka inta la gooyo yaa isimka la reeba calaa qiraa'atin shaada, walaa taxiinu manaasin la yidhaahdo. Waqad yudaafu ilayha xiin lafdan in loogaga idaafeeyo aw taqdiiran. Waxaaba dhici karta xiinadii ku camalfalaysay ayada inay intay ka hormarto laadiba lagu camal falo, oo laadi ay noqoto mudaafu ilayh, waalmudaafu ilayhi macmuul lilmudaaf waay. In sidaas la yidhaahdo yaa dhici karta buuri. Waqad yudaafu in loo idaafeyaa dhici karto ilayhaa ilaa laa xiin in loo idaafeeyo lafdan looga idaafeeyo aw taqdiiran. Wadalika xiina laata awaana xilmin walaakin qablaha ijtanabuu adaati buuri. Wadalika xiina laata awaana xilmin. Fiiri, laatadii waxaa laga hormariyay xiina. Xiina waxay ka mid tahay duruufta saalixa lilidaafa, waana laga goy karaa, xiinan waa la dhihi karaa. Marka dhalika xiina, xiina mudaaf, laati mudaaf ilayhi bay noqonaysaa, ama jumladeedoo dhan oo laatay maca isimkeedii ayaa fi maxali jarin mudaafun ilayhi lixiin ay noqonaysaa. Taqdiiranna waa sidaas oo kale, amhiladeedu waa badan tahay, oo waxaa layidhi: tadakartu xuba layla laa taxiinin, laa taxiinan, tadakartu xuba layla xiina laa taxiinan. Saas wakti ayna ahayn baan soo xasuustay jaceylkeedii. Xiinadii oo maqan yaa la qadarayaa meesha, oo xiina laa taxiinanana laleeyahay. Waa iska wax iska. Wa rubama istugniya maca taqdiiri can laa bitaa'i wa tuhmalu laata cala alasaxi in walihaa hanaa. Ayb, wuxuu iri wa rubama istugniya in laga deeqto maa dhici karto maca taqdiiri iyadoo lasoo qadarayo can laa in laga deeqtoomo bitaa lagu deeqtoomo. Ayib, maanta waxa weeyaan wa rubama haddii lagu yidhaha wax aanba dhacaynin ilaa mar keligeed mooye ayaa laga hadlaya. Ayib, mithaalkeedaan raadinaya waxaa ka mid ah buu yiri wa rubama istugniya in lagu deeqtoomo, laga istugniya in lagu deeqtoomo maca taqdiiri can laa laga deeqtoomo bitaa lagu deeqtoomo. Waxaa ka mid ah buu qowl shaaciri: waalcaatifuuna taxiina maa taxiina min caatifin waalmusbiquuna yadan idaa maa ancamuu. Waalcaatifuuna taxiinin maa min caatifin ama min caatifin. Ulajeedada wuxuu iri waalcaatifuuna, yani dadka oo naxariista leh, taxiina maa min caatifin, macnaha waalcaatifuuna xiina, waalcaatifuuna xiina laa taxiinin min caatifin. Waalcaatifuuna taxiintaas ta'daas waxay ka maqan laadiyaa ka maqan. Waalcaatifuuna laa taxiina manaas, laa taxiina catfin. Waalcaatifuuna kuwa naxariisto laata ay laa taxiina min caatifin, waqti ayna naxariis jirin dadka naxariisto. Marka waalcaatifuuna taxiin uu yiri, ta'di buu reebay, laadii buu goy. Laa taxiinin, laa taxiina, laa taxiina min caatifin waa wax aanan la isticmaalin. Walidaalika wa rubama hadduu kaaga cabiro wax oo la isticmaalo ma aha. Wa tuhmalu laata cala alasaxi in waliyahaa hannaa. Wa tuhmalu laata waa la ihmaaliyaa cala alasaxi haddaan qabano in waliyahaa hannaa hadduu la xariirsado waa la goynayaa buu leeyahay. Waxaa ka mid ah wa minhu xannat nawaaru walaa tahanaa xannati.
Uri xanat nawaaru way hilowday, walaa tahanaa xanati wakti aan la hiloobinay hilowday buuri. Marka laatadii hanaa baa kadib martay, marka waxa weeyaan malghiyat lcamal waay. Wa rafcu maa bacda ilaa fii naxwi laysa ayiba ila almisku lugatu tamiimin weeyaan. Wa rafcu maa bacda ilaa, maa bacda ilaa haddii in la godo oo maa qabligeedana la hormariyo, fii naxwi qowlika laysa ayibu ila almisku lugatu tamiimin waay. Hadda musanifka meeshuu nagu daalinaya kii hore inuu ka daba sheegay ahayd. Waxaan hadda soo dhaafnay Akhfash, maya, hadda waxaan soo sheegnay Yunus wa muujaban biilaadii waay. Hadduu khabarkeeda muujab noqdo Yunus waa bannaan tahay buuri. Maya, hadda muujabka kee waay? Misku waa isimki waay, waa tii Akhfash tiisi waay. Akhfash wuxuu qabay haddii isimkeeda muujab noqdo camalkeeda waa baaqi noqonayo, maa qaa'iman ilaa zaydun oo kale la mid tahay. Ayib, laakiin tan hadda waa leysa, anaa gafay, waa leysa ma aha maa iyo akhawaadkeeda munaasabaa loo sheegay. Wa rafcu maa bacda ilaa fii naxwi laysa ayibu ila almisku luqatu tamiimin waay. Reer Tamiim waxay qabaan in maxaan ku iraahdaa laga dhigo aayiba laysa ayibu ila almisku in la yidhaahday qabaan, oo laa laysadii oo la ilqeeyo oo marka aayib iyo miski mubtada iyo khabar laysaga dhigo oo maa Muxamedun ilaa rasuulun ay noqoto. Ayib, marka in la yidhahdo laysa ayibu ila almisku, xijaaziyiintana laysa ayiba ila almisku in la yidhaahdo. Marka hadda siduu u shaqlan yahay waxaad moodaa laysa ayiba ila almisku lugatu Tamiim labadoodoo laisla godo waay. Walaa damiira fi laysa khilaafa liabi Caliyin. Abu Caliyin wuxuu leeyahay laysa ayibu ila almiskiru waa la wada godaa oo jumla laga dhigaa, khabar isimka laysana waa u qarsanya, laysa huwa baa la leeyahay, jumladana khabara laga dhigaya. Walaa talzamu xaaliyatu lmanfiyi bilaysa wamaa cala alasaxi. Walaa talzamu laazim ma aha xaaliyatu lmanfiyi ficilka lagu nafiyey bilaysa iyo wamaa inuu ficil xaali yahay ousan mustaqbal noqonin shardi ma aha. Qolo waxay leeyihiin hadduu khabarka ficil dhaco oo laysa iyo maa u dhaco, ficilka waa inuu mustaqbal noqdaa, ficil xaali inuusan noqonin. Markaasaa laga diido, waxaa la yidhi labadaba waa dhici karaan inay noqdaan ayaa la leeyahay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Oo waxaa ka mid ah baa layidhi laysadii alaa yowma ya'tiihim laysa masruufan. Hadda laysadaas khabarkeedii ya'tiihim taas alaa yowma ya'tiihim laysa masruufan, yowma ya'tiihim taas masruufan ou ku tacaluqa. Marka haddiiba macmuulkeedii mustaqbal ou noqday, khabarkiina mustaqbal waaye. Maalinta uu imaan doonaa layidhi, maalintaas weli ma dhicin dadka lagu handaday. Marka sidaasay u banaanaatay inuu ficilkeeda mustaqbal ou noqon karo. Waxaa ka mid ahaa layidhahda maadane wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamara ayawaddu axaduhum Low yucamaru alfa sanatin wmaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamara alfa sana. Tacmiirkaas uu tamaninayo wiil wax dhacay ma aha, mustaqbal waaye. Marka shardigu ma aha ficilka hadduu manfi yahay bilaysa iyo wamaa inuu xaali noqdo, shardi ma aha. Ayb, wuxuu iri: watuzaadu lbaau kathiira fi lkhabari almanfiy bilaysa wamaa ukhtihaa, waqad tuzaadu bacda nafyi ficli naasikhin lilibtidaa wa bacda awalam yarow an wa shibhi wa bacda laa atabri'a wa hal wamaa almakfuufa biin. Wa tuzaadu lbaau baa la ziyaadiyaa kathiiran fi lkhabari baa lagu ziyaadiyaa almanfiy bilaysa lagu anfiyey. Alaysa allaahu bikaafin, alaysa allahu kaafiyan, baa lagu ziyaadiyey. Badaas waxa waaye lafdigana way ka jaraysaa, macnihina waa mansuub. Wamaana waa la mid oo ukhtihaa, ukhti laysa. Wamaa rabuka bigaafilin, wamaa fulaanun gaafilan waa dhici kartaa. Ba'daas bigaafilin ku jirto waxa weeyaan waa ba sila ah oo litawkiidi alkhabar. Waqad tuzaadu in lagu ziyaadiyaa dhici karto bacda nafyi ficlin, ficil nafyigiisa kadib khabarkiisa in lagu ziyaadiyo, ficilkoo naasikhin lilibtidaa'i ah, ficil mansuukh ah oo manfi ah khabarkiisa in ba lagu ziyaadiyaa dhici karto. Wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim, lam akun ana, khabarkii biacjalihim baa lagu ziyaadiyey. Ficilka waa ficilkaana oo naasikha manfina sii ah oo lam akun uu yiri, lam akun, wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun. Wa bacda awalam yarow anna ina waa lagu ziyaadiyaa bacdi. Awalam yarow haddaad aragtid iyo anna is wadato, khabarkeeda waa lagu ziyaadi karaa, bacdigeeda waa la ziyaadi karaa, liannahu yarow waa ficil manfi ah oo lam lagu anfiyey. Waxaa ka mid ah awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin. Awalam yarow biqaadirin ay ka dhigan tahay, khabarkii oo biqaadirin ah yaa gadaasheeda la ziyaadiyey, ayadna waa bannaan tahay. Iyo wa shibhihi, taas iyo wixii iyada la mid ah, yacni nafyigii, istifhaamkii iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah layidhi: alaa hal akhuu cayshin ladiidin bidaa'imin, sidaas oo kale waay. Alaa hal akhuu cayshin, nin oo ceesh u saaxib ee ceeshkooda ladiidin bidaa'imin miya. Marka waa shibhi awalam yarowdeedi waay. Wa bacda laa atabri'a, waaba tana meeshaan mooda inay soo hormartay. Wa bacda laa atabri'a lagu ziyaadiyaa tabri'adii, macnaha nafyiga oo annafyi alcaam liljinsi a tabri'a la yihahdaa. Tabria yani tabri'atu shirki can illahi, laada loo isticmaalo, laa ilaha ila allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ayb, wa bacda laa tabri'ati aa la ziyaadiyaa. Wa hal waaba soo mithaalinay, iyo wamaa almakfuufati biin. Maa almakfuufa biin, maad hadda waxaan soo dhaafnay shuruuddeeda inay ka mid ahayd in inay kadib dhicin. Hadday in kadib dhacdo, intikaafay noqonay maadina makfuufa, khabarkeeda iyadoo sidaasa ba waa lagu ziyaadi karaa. Waxaa ka mid ah lacamruka maa in abuu maalikin biwaahin walaa bidaciifin quwaahu. Lacamruka maa in abuu maalikin, abuu maalik hadda maadi oo camalkii laga tuuray liajli iqtiraani in abuu maalikin oo mubtadaa khabarkiisi oo ba lagu ziyaadiyey. Abuu maalikin waahiyan buu ahay, biwaahin baa la yidhi, ba baa lagu ziyaadiyey, ayadana waa bannaan tahay buu yiri. Ayib, wاtamiimiyati.
Iyo maadii oo tamiimiyada ahayd ayadana khabarkeedii ba baa lagu ziyaadi karaa, khilaafin liabi caliin wazamakhshari. Maada oo xijaaziyada waataan ku magacawnay, maadan iyo xuruuftan oo xijaaziyada aan ku magacawnay, tamiimiyiin ma camal siiyaan baan soo niri, alxaqa alxijaaziyuuna aan soo niri. Tamiimiyiin wax la yidhaha maa oo tacmalu camala laysa camal falay ma jirto. Qofkii waa isweydiin karaa, wuxuu leeyahay oo dee qur'aankiiba kusoo aroortay maa haadaa basharan iyo maa huna ummahatin. Waxay ku leeyihiin reer tamiimiyiin waa ogolnahay qur'aanka sida uu kusoo arooray, oo hadda waxa weeyaan xijaaziyiinta yaan qaadanayna fi ma warada bihi alqur'aan annaga, laakiin markaan ku hadlayna luqa ahaan labadooda waa wada godayna bay ku leeyihiin. Laakiin macnaheedii maa reer tamiimiyiina qur'aanka oo kusoo arooray nasbada diidan, taa ma aha, waaba gaaloobi lahaayeenba. Marka tamiimiyiinta oo maada gadaasheeda wada godayo, xataa ba'da khabarkooda waa lagu ziyaadi karaa. Waxaa ka mid ah lacamruka maa macnun bitaarikin xaqahu wamaa munsiun macnun walaa mutayasiru. Wuxuu iri lacamrukan ku dhaartay, maa macnun ma aha bitaarikin xaqahu. Nin oo waxaa yiriyey oo tamiimi ah yaa beytkan tiriyey, maadii oo naafiye mulqaad ah yuu khabarkeeda oo taarikin uu ba'geliyey. Maa macnun taarikan ay ahaan leed haddii xijaaziyiinta ahaan lahaayeen, ayaga waxay dhihi lahaayeen maa macnun taarikun ay dhihi lahaayeen. Ayadoo haddana mulqan can ilcamali ah yaa khabarkeeda waxaa lagu ziyaadiyey ba baa lagu ziyaadiyey, bitaarikin aa la yiri. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.